Markii ugu horreysay ayaa fagaare laga maqlay xogta sida hoose loo qarinayo ku saabsan kooxda Al-Shabaab ee dhanka siyaasadda u degarigoonayso, iyagoo tusaalooyinkaas ururo iyaga la mid ahaa, islamarkaana ugu dambeyn dowlado hoggaankooda qabtay. Muuqaalkan waxaan kugu soo gabi doonaa mid ka mid ah mucaaradka ugu weyn Soomaaliya oo afkiisa laga hayo in kooxda Al-Shabaab dhanka siyaasadda ay u degarigoon karayaan. Macluumaadkaasi iyo xogta la qarinaya balse hadda dibadyaal noqotay ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Dhowrkii bilood ee cisho ee ugu dambeysay waxaa la helayay muuqaallo iyo dukumentiyo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay markan hoos u dhigayaan dilalka iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaalida ay ku hayaan iyo dalalka dariska la ahba, isla markaana dhanka siyaasadda ay u hanqaltaagayaan, halkaasina damacooda uu yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta goob fagaara waxa uu ka sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaldanaa habka uu u wajahay wax ka beddelka dastuurka. Waxa uu soo hadal qaaday inay ahayd in kooxda Al-Shabaab ay markaasi laga talageliyo wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka. Waxa uu sidoo kale kusii daray in Somaliland dhankooda ay door ku lahaatay wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya. Ma jirtaa sabab kooxda Al-Shabaab ay ama lagu ogeysiin karo wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya? Mase jira xilligan wax wada hadal ah oo u socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab? Jawaabtu waa maya. Warkaasi waxaa lagala dhex baxay oo caawa dad siyaasiyiin ah oo saameyn leh ay qorayaan inay jirto damac ku jira kooxda Al-Shabaab madaxdooda ku saabsan inay u degrogtaan dhanka siyaasadda.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Iyagoo tusaalaan usoo qaadanaya kooxdii dhowaan la wareegtay waddanka Syria iyo kuwii hore usoo wareegay Afghanistan ee Taliban oo ahaa ururo markaasi kasoo horjeeda dowladda, ugu dambeyn u suurta gashay in dalalkii ay markaasi mucaaradayeen xukunkooda ee ugu dambeyn ay la wareegaan. Kooxda Al-Shabaab oo wax ka badan 10 sano ka dagaalamaysa intooda ugu badan gudaha Soomaaliya waxay geysteen gabood fallo intaan lagu soo koobi karin. Haddii damacooda uu yahay siyaasad, dhowr jeer oo hore waxaa loogu baaqay miiska wadahadalka inay soo galaan, laakiin kama aysan soo jawaabin. Waxaana la dareensanaa dhowrkii sano ee ugu dambeysay in damacooda uu yahay xukunka dadka markaasi, laakiin aysan u soconin siyaasad. Beddelkoodase dadka ayay laan jireen, weliba si wadajir ah iyo si kasi kali kaliya ahba. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay xogaha la helayay waxay sheegayeen in kooxda damaceeda ay u rogtay dhanka siyaasadda oo ay doonayeen in dalka hoggaankiisa ay qayb ka noqdaan. Inkastoo warkaasi uusan ahayn mid weli si rasmi ah oo kooxda ay u shaacisay, laakiin xubno kooxda hore uga soo goostay iyo kuwo kale oo xogta kooxda in badan heli kara ayaa qorayay wararka ku saabsan in kooxda u diga roganayso dhanka siyaasadda. Hadalka uu maanta ka dhawaajiyay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tooshka ku sii shiday xogtii qof kasta uusan ku dhiirinayn tabinteeda, laakiin maanta markii Madaxweyne Sheekh Shariif uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ahayd in laga talageliyo wax ka beddelka dastuurka, hadalkaasi ayaa caawa soo baxay. Adigu ma kula tahay kooxda Al-Shabaab damacooda inuu yahay hoggaanka dalkan? Sidee soo aragtaa warka Madaxweyne Sheekh Shariif ee ah inay ahayd kooxda Al-Shabaab in laga talageliyo wax ka beddelka dastuurka? Aragtida faahfaahsan.